Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa waxaa si weyn loogaga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada Ciidulfitriga oo maalmo qura ay naga xigto. Goobaha lagu iibiyo dharka, agabka carruurta ay ku ciyaaraan ayaa saxmad baaxad leh laga dareemayaa. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa usoo dukaameysi tegay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag si ay caruurtooda ugu iibiyaan agabka ay ku ciidi lahaayeen. Sidoo kale waxaa mashquulka laga dareemayaa foornooyinka lagu sameeyo waxyaabaha macmacaanka oo ay ka mid yihiin buskuska iyo xalwada. Balse ciidan ayaa ah mid ka duwan ciidihii hore, waxaana taasi ay saameyntoodu tahay xaalad ka dhalatay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle oo ka baxay laba tuulo oo hoos yimaada magaalada Jowhar, iyadoona magaalada Jowhar gebi ahaanteedaba ay ku hareereysan yihiin biyaha fatahaadaasi ka dhashay. Qaar ka mid a dadweynihii usoo dukaameysi tegay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ayaan wax ka weydiinay sida Jowhar loogu diyaargaroobayo munaasabada Ciidulfitriga.
Waxaan joogaa suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag oo ah suuqa ugu weyn magaalada Jowhar. Maalmaha oo ugu dambeeya ee Ramadaanka lagu jiraa oo ah maalmihii ciidda loo dabaaldegaya. Sida awgeed waxaan gadaynaa qalabkii oo ilmaha, sidoo kale kabihii aan gadaynaa. Ciiddan iyo ciidihii hore aaday u kala duwan yihiin, taasoo ah ciiddan in magaalada Jowhar ee laba fatahaad ay ka dhacday, oo ah midii oo ka soo baxday Moyko iyo midii Baaro ka soo baxday. Sida awgeed wax weliba waxay noqdeen mid qaali ah. Kabihii waxay ku imaanayaan markii hore raqiisa, haddana waxay ku imaadeen qaali ah.
Magacayga Xanaan Xasan, waxaa ka socdaa xaafadda Horseed, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam. Waxaan joogaa carwadii quruxda badneed ee Cabdalla Abuura'iis. Waxaan kasoo doontay shopping yar oo iska macquul ah ilmaha ciida aan usoo doonay. Maasha Allah, ciidda hore ciidan waxay kala duwan tahay. Maasha Allah, ciidan waxaa aaday igula qurux badan tahay inaan ku iido hooyaday xaafadeeda iyo walaalahey iyo asxaabteeda.
Magacaygu waa Cumar Saciid Xaaji, ku dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Maasha Allah, ciiddii hore ciidan wax badan ay kala duwan yihiin. Maxaa la lahaa, waxyaalaha wax walba ahaadaano, qiimaha iyo waxyaalahaas way kala fiican yihiin. Ciiddii hore iyo tan waxaa fiican oo umaleynaya ciidda inay fiican tahay, si fiican u fiican tahay umaleynaya. Maana wax walbana qiimo macquul ay ku yimaadeen, qiimo macquul aan dadkan ka siinayna anaga.
Magacayga waa Nuur Maxamuud Rooble Awjaanga Nuur. Waxaan isu diyaarinaynaa xilligii ciidda oo fooda nagu soo haayo. Ramadaanka waa noo gabagabo, Ilaah noo aqbalo. Marka waxaan iibinaynaa dharka ragga. Alxamdulilah, dadka way iska iibsadeen, walow hadda biyo soo baxay ee dadka cabsi ku hayaano iyo kala go' badanoo badeeca la filaayo, laakiin hadda alxamdulilah badeecada waa noo fiican tahay.
Maxamed Cabdi Deeq Genayaan ku magac dheer ah.
Sanadka hore ka waran bal ciidan farqiga u
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo, calaashaan dharkii si iidii hore iidaa isku mid ma ahan, oo iidan dharka qaali uu yahay, iidii hore raqiis ahay. Marka alxamdulilah dharkin waa noo gadmay, saan jecelna Ilaah waa noo yeelay. Kasta dhiman hadda waa noo dhammaatay, wax yaraaba noo dhimo, halahan safkaas ii dhimo, beri beri dambayna gadmaan.